Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shan arrimood oo haddii shirkadda ONPASSIVE aad ku soo biirtid aad ka helaysid ayaan jecelaha maanta inaan kula wadaago. Arrinta koowaad waxaa weeyaan waxbarasho. ONPASSIVE waxay leedahay waxbarasho joogto ah oo runtii aad uga faa'iidaysan kartid, haddaad ubad leedahay iyo haddaad naftaada u rabtidba aad kaga faa'iidaysan kartid. Waxbarashadaas waxaa ka mid ah e-learningkii, in ay shirkaddu leedahay software ama platform maaragtay e-learning ah ama, ma aragtay, qeybtan waxbarashada online-ka ah oo ilaa iyo 1500 oo jaamacadood ay, maxaa layidhaha, enroll gareeyeen already, oo waxa weeyaan ay u diyaarsan yihiin, oo jaamacadaha adduunka ugu qaalisan. Adigoo waddankaaga hooyo joogana aad maanta jaamacaddaad rabto shahaado ka qaadan karta caalami ah. Marka arrintaasay toole waa qeybta waxbarashada oo ilmahaaga iyo adigaba, haddii Ilaahay kuu qoro, gurigaaga adigoo dhex fadhiya aadan u baahnayn in aad, ma aragtay, meel kala tagto oo aad, ma aragtay, ilmahaaga waxbarasho la raadiso. 2030-ka dadka wax, maaragtay, predictionka sameeya ama, maaragtay, malaha sameeya waxay leeyihiin 2030-ka kadib qof inta buug qaataiyo qalin iskuul aadaya ma jiro, qof walba online-ka ayuu wax ku baran doonaa. Marka maantay waxbarashada online-ka ah inaad u dhuunduleesho waa lagama maarmaan. ONPASSIVEna waxay haysaa platform la yiraahdo Ocademy, oo ah platform ilaa iyo 1500 oo jaamacadood ay already enroll gareeyeen. Iskoolada ama caadiga ana iskaba daawarkooda, adigoo gurigaaga jooga ama wadankaagii hooyo jooga ayaad jaamacad alle iyo jaamacaddaad rabto wax uga baran kartaa, ama ilmahaaga iskoolkay rabaan ay wax ka baran karaan. Sidoo kale fursadaasi toole waxaa daba yaala in uu heli karo, ma aragtay, language translation, oo waxa weeyaan asagoo cunugii macalinkan af Chinese ama af Ingiriish wax ku sharaxayo uu luuqadiisa ku dhagaysan karo, luuqadda uu doonayo isaga markaasii toole. Marka horta ONPASSIVE waxa koowaadoo laga faa'iidaya waxa weeyaan waxbarasho ee balqabso. Waxa kale oo ONPASSIVE laga faa'iidaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano communicationka, wada xiriirka bini'aadanka. Maantay Soomaaliya adiga oo jooga ayaad waxaad caalamka kula xiriidhaa, dabcan hadday tahay wicitaan iyo hadday video ismaqala ay tahay ayaad kula xiriidhaa. Wax kasta oo lagu xiriiri lahaa ONPASSIVE way keentay, hadday tahay, ma aragtay, kii audioga ahaa oo laysku maarata maqli lahaa, hadday tahay video conferencingkii ama, maaragtay, maqalkii muuqaalka videoga ahaa oo midkan hadda aan wax idinkugu duubayo oo kale ah, iyo dhammaan, maaragta, wax kasta oo wada xiriir bini'aadan aad uga baahan tahana ONPASSIVE toolasheedii way kuu keentay. Waxaa jira O Connect oo ah video conference platform, kaas oo runtii maanta featureskiisa iyo waxyaalaha uu leeyahay aad kaga maarmayso. Dadkii Zoomka isticmaali jira oo dhan maanta way kasoo wada yaaceen, halkan ayayna wada isticmaalaan. Haddaad macalin tahay, haddaad tahay mid, ma aragta, maanta online wax ku dhiga, haddaad tahay weliba, maxaa kaasi kuusii dheeryahay? Adiga oo videogii macnaha caadi platformka u isticmaalaya ayaad dhaqaala ka samaynaysa, oo wuxuu leeyahay wax loo yaqaano commission inaad ka samayn karto. Adigoo platformkii si caadiya u isticmaalaya ayaad dhaqaala ka samayn kartaa. Qaybta saddexaad oo ONPASSIVE ay leedahay waxa weeyaan affiliates wax loo yaqaano ama affiliate marketing wax loo yaqaana, in aad noqon karto ganacsade xor ah adiga oo shirkadda platformyadeeda isticmaalaya, haddana ganacsade xor ah aad noqon kartid, oo waxa weeyaan intaad entrepreneur noqotid, shirkadda, ma aragtay, aad ka qaadatid linki, kadibna ay kuu furaan wax leedahay ecosystem, oo waxa weeyaan aad adigu ganacsado xor ah oo shirkadda ka tirsan ONPASSIVE ayaad noqon kartaa. Waxa afraad oo shirkadda ONPASSIVE ka helaysaa waxay tahay, waxa kale oo afraadood ka helaysaa waxay tahay dhaqaale joogto ah ama waxa loo yaqaano passive income, in aad adoo gurigaaga iska jooga oo caawa jiifa in aad, ma aragtay, website-kaaga ama platformka ay kuu manage garaynayaan uu dhaqaalo kuu samaynayo shirkadaani. Adiga haddaad linkigaaga dadka la wadaagto iyo haddii aadan la wadaagin labadaba, ayaga ayaa dhaqaalaha kuu samaynaya, oo waxay kuu samaynayaan wax leeyahay marketing, inay kuu market gareeyaan, in ay, ma aragtay, maantay kuu suuq geeyaan, oo adiga oo laga yaabo inaad howlahaagii qaaskaha isaga jirto Dhaqaalaha iyagu ay kuu sameeyaan, sababtoo ayaga marketingkii bay sameynayaan, suuqgeyntii, ayagaa maaragta dadka la xiriiraya, ayagaa emailkii u diraya, ayagaa wax kasta u diraya. Marka insha Allahu tacaala, qodobka afraadaad ka faa'iideysaana waxa weeyaan dhaqaale inaad samayn karto aadan juhdi badan ku bixinin. Haddaad linkigaaga dadka la share garaysana waa khayr, haddaadan la share garayna ayaka ayaa kuu samaynaya. Qodobka shanaad oo runtii ugu dambeeya oo aan rabo inaan kula wadaago fursadda aad shirkaddan ka faa'iideysaa waxay tahay qodobka loo yaqaano macnaha management, in ay kuu manage garaynayaan ONPASSIVE wax kasta oo aad platform aad use garaysid, hadday tahay ganacsigaaga laftirkiisa, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, social media haddaad leedahay, wax kasta oo aad adigu wax ku suuq geysanayso ama wax kasta ood adigu rabto inaad wax ku qabsato, ONPASSIVE way kuu manage garaynaysaa. Waxay hayaan toolashii ama, ma aragtay, platformyadii aad u isticmaali lahayd. Kasoo qaad maanta waxaa taa ganacsado xor ah, waxaad u baahan tahay xisaabiye ama maarata waxaa loo yaqaana self employed baad noqotay, waxaad u baahan tahay xisaabiye kuu xisaabiye dhaqaalahaaga. Platform waxay haystaan ONPASSIVE kuu xisaabinaya. Just un dhaqaalihii unbaad gelinaysaa, dhagdhagdhagdhagdhag, mashiinkaasaa kuu xisaabinaya. Uma baahnid inaad qof u tagto, inaad tira "Hebel ii xisaabi" oo nin lacag kaa qaato, wareerkaa dhan uma baahnid. Platformka ayaa kaaga filan. Waxaa laga yaabaa revenuega ama qeybtan, ma aragtay, human resourceki inaad u baahan tahay. Platformkii bay ku hayaan aad isticmaalaysay. Adiga oo weliba normalkaaga u isticmaalaya ayaad dhaqaalo platform walba ka samaynaysa. Waxaa laga yaabaa inaad website leedahay, analyticgii bay ku hayaan, sida Google Analytic oo kale ah, oo tracker oo kuu track garaynaya meesha websitekaaga laga soo booqday, meeshuu xaamiga ka yahay, meesha maarata uga baahan yahay inaad ka dhisto. Ayaga ayaa kuu qabanaya shaqadii oo management walba ood u baahan tahana way kuu qabanayaan. Intaa markii laga soo tago, waxyaalo badan oo waxaa jira ay kuu qabanayaan, sida, ma aragtay, hadda groupiska waad aragtay hadda meesha, ma aragtay, hadda markaad email isticmaasho, emailada aanu isticmaalnaa dadka inoogu jiro contactiga ah meel ay kuugu urursan yihiin malahan, sibay kaaga kala daadsan yihiin. Qof haddaad u baahato waa inaad goobtaa. Laakiin O-Mailka ONPASSIVE ee freega aad ku isticmaalaysa wuxuu leeyahay gruubo, meel aad contactigaaga dhan isugu geynayso ood hal mar messageka ugu diri kadho. Wuxuu leeyahay waxyaalaha haddaad aragta shirkadan ecosystemkeeda ka buuxa, subxaan Allah, aad baad ula yaabaysa. Walaal, haddii aadan ONPASSIVE weli aadan soo gelin, runtii waxaan aaminsanahay in ay wax badan ku dhaafeen. Haddana runtii lama oga arintan affiliateka ama arintan adigoo platformka isticmaalaya haddana aad kasii faa'iideysanaysid xilligu sii soconaya lama oga. Lama oga inuu, maaragtay, resellerka sii jiri doono. Fadlan maanta waxaan kugu dhiiragelinayaa, qof Soomaaliya haddaad tahay, akoonka sii samayso, walow uu free yahaba. Si free ah ayaad isku diiwaangelinaysaa. Isi sii diiwaangeli, at least meesha soo gal, waxa aqri, ka warqab, isha ku hay. Xataa adigoon waxba iibsanin, akoonka freega ah furo, si ecosystemka imow. Ka macnaha berri intuu kaa xirmi lahaa, just O-Mail samayso. O-Mailku muxuu yahay? Shirkad walba, Google maanta haddaad rabto inaad wax ka iibsato ama aad isticmaasho YouTube, haddaad rabto inaad isticmaasho, meel alle iyo meeshaad u baahato, waxaad u baahan tahay Gmail. O-Mailkuna waa ONPASSIVE Mail, waa email iyagu ay leeyihiin. Platformkoodana ma isticmaali kartid haddaadan kaa lahayn. 100% waa free. Iska create garayso, kusoo biir, dhex joog, xitaa bal ecosystemkooda aqri, websitekooda gal, fiirfiiri. Fursaddaas intay berri kaa xirmi lahayd maanta ka faa'iideyso. Waa walaashii Nafiisa Abtidoonoo kule, ma ogid fursaddan inta ay sii socon doontee, maanta ka faa'iideyso. Haddaad ku jirtana waad guulaysatay. Platformkaaga subscribe garayso, stay engage. Waxa ONPASSIVE soo wadaahi ma ahan wax normal ah, ma aha wax qof caadiya uu imagine garayn karo. Wallaahi alcadiim inaysan ahayn ONPASSIVE waxyaalihii aad taqaanay oo aad, ma aragtay, dhihi jirtay oo berri bay maarata waxaan lagama yaab karo, ma scamba ma kanba, waxaas ma ahan. Marka walaal, waxaan kuu rajeynayaa guul iyo horumar iyo inaad ONPASSIVE ka faa'iidaysata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi